Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Faslun fii xajri safiihi waalmuflis. Waxa uu fasal yahay xajrintii iyo xayiraaddii la saarayay qofka safiiha aan wixiisa maamulan karaynin iyo qofkii mufliska ahaa ee caydhoobay.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Faslun fii xajri safiihi waalmuflis. Waxa uu fasal yahay xajrintii iyo xayiraaddii la saarayay qofka safiiha aan wixiisa maamulan karaynin iyo qofkii mufliska ahaa ee caydhoobay. Lix ayuu ka hadlayaa, labana waxaa raacinaya shaarixa. Markaa labadan ayuunbuu sheekhu ku gaabsaday, waayo labadani waxay u baahan yihiin in xayiraadda uu saaro qaadi inuu saaraa buu u baahan yahay, laakiin qolyaha kale ayaga in qaadi saaro xayiraadda looma baahna. Sidaa daraaddeed ayuu markaa labadanuun fasalkii uhi fii xajri safiihi waalmuflis. Waanay wanaagsanaan lahayd dhammaantood inuu wada sheegay lixda uu ka hadlayaba. Xajriguna waxa weeye xayiraadda la saarayo qof dadkan la soo sheegi doono ee lixda uu inooga sheegi doono, qaarkaasoo mid guud oo markaa dee tasarufaadkoodoo dhan wada camimaya ama wada saamaynaya la saaraya, iyo kuwii meelo ka mida ama hantida qayb ka mida laga xayirayo oo laga saarayo ayay noqonaysaa. Baabulxajrina waxa u asala culimmadu ay u deliishteen aayadda qur-aanka Ilaahay leeyahay: fain kaana aladii calayhi alxaqu safiihan aw daciifan aw laa yastatiicu an yumila huwa falyumlil waliyuhu bilcadl. Haddii kan xaqa lagu leeyahay ee daynta qaatay uu yahay mid safiiha, Imaamu Shaafici wuxu uhi waa kaa wixiisa aan si fiican u maamulan karaynin, ow daciifan buu ahday, daciifkuna waxa isagu ku fasiray sabigii inuu yahay, ow laa yastatiicu an yumila huwa, ama aan awoodaynin inuu isagu waxa lagu leeyahay yeedhiyo. Waa qofkaa wuxuu ku fasiray caqligiisa laga qaalib noqdee kii waallaa ayuu ku fasiray. Falyumlil waliyuhu bilcadli, qofkii weligiisa si cadaalada wixii lagu leeyahay ha u yeedhiyo, ha loo qoro. Markaa waxa uu tilmaamay dee inaan dadkaasi aanay waxba yeedhinaynin, waxna laga qoraynin, laakiin cidda wax ka qoraysa ee laga yeedhinayaa inuu yahay weligiisi iyo mas-uulkiisii. Markaa in mas-uul laga yahay oo dad xayiraadi saaran tahay inay yihiin ayayna tusinaysaa. Wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fa in aanastum minhu rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Ilaahay waxau yidhi agoomihii jirraba aa xoolaha iyo hantida u hayseen, marka ay guur gaadhaan ee ay qaan gaadhaan, haddii aa hanuun iyo toosnaana ku aragtaan, fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolahooda u dhiiba. Intaa ka hor xoolahooda in loo haynayo mas-uul looga noqonayay intaanay qaan gaadhin bay tusinaysaa. Markan dambe lafdeeda haddii markay qaan gaadhaan ay toosnaan waayaanna in loo haynayo oo hantidoodii ay ka xayirnaanayso ayay aayaddu tilmaamaysaa. Waxaa kaloo Ilaahay ayadan aayad qur-aan ugu uhi: walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama. Ilaahay wuxuu uhi ha u dhiibina dadka sufaahada ah ee caqligaabka ahayn waxooda maamulan karaynin, xoolihiina ha u dhiibina baa Ilahay yidhi, noloshiinnu ay ku taagan tahay.
Hadda waa xoolahoodii, haddana xoolihiinni baa la yidhi, waayo xoolaha ummaddu way wada leedahay oo way ka wada dhexeeyaan, oo cid ka midii inay baabi'iso lama oggola. Xadiid kale oo Daaraqutni iyo Xaakim iyo ay warinayaan, Taxaawi ay warinayaan, Rasuulku sala allah alay slam xajara calaa Mucaadin wa baaca calaa fii daynin kaana calayhi. Mucaad ibnu Jabal ayuu xajriyey oo xayiraaduu saaray dayn lagu yeeshay daraaddeed, xoolihiisiina waa qaybiyey oo markaa dadkii quramada ahaa ee wax ku lahaa ayuu qaybiyey, oo intii ay u gaadhay intuu kale suudhi wax kale idinkuma sugnaanin. Marka waxaana loo qaybiyaa dadkan maxjuur calayhiga ee la xayiraya laba qaybood. Noocun shurica limaslaxati almaxjuuri calayhi, xajri loo jideeyey qofkan maxjuuru calayhiga la xayiraadda la saarayo dantiisa. Waa xajri limaslaxati almaxjuuri calayhi. Waxa weeye sabiga iyo kawaalan iyo ka safiiha waxoodii baa loo ilaalinayaa, waxaan hantidooda looga xidhayaa waxa weeye waa dantooda la ilaalinayaa. Noocna waxaa la yidhaahdaa waa xajrun limaslaxati alghayr ama shurica limaslaxati alghayr, waxaa loo jideeyaa ama loo xayirayaa maslaxo iyo dan kale ay cid kale leedahay. Masalan qofkan mufliskaa ee hantida yar uu hayo iyo daynta lagu leeyahay ay badatay, daynta lagu leeyahay hantidiisii xayiraad baa laga saarayaa. Waxa looga saarayaana waxa weeye dadka daynta kulebaa hantidii loo ilaalinayaayo inaanay ka baabi'in. Isaga lafdiisa maslaxadda u joo deedmadiisa inay beri noqoto. Qofka xanuunsanaya hantidiisa qayb baa laga xayiraa. Qofkan raahinka ahay shay rahan dhigay, shaygan uu rahan dhigay waa ka xayiran yahay, qofkan murtahinkaa buu u xayiran yahay. Marka labada qaybood buu u qaybsamaa. Wuxuu udhi sheekhu waalxaajiru luqatan almancu, waa mancin. Wa sharcanna mancu tasarufi, ku tagrifalkii oo la diida weeye, filmaali xoolaha, bikhilaafi tasarufi ku tagrifalkii fii kayrihi, wixii kale lagu tasarufaya ayaa khilaafsan, ka talaaqi sii furiinka oo kale. Fa yanfudu min asafiihi, waa ka fulayaa. Wa jacala almusanifuna alxajra wuxuu yeelay calaa sittati min alashkhaasi, lix ashkhaasta ka mida ayuu yeelay: asabiyi waalmajnuuni kii waallaa, wasafiihi iyo kii safiiha. Wa fasarahu lmusanifu waxa uu ku fasiray safiiha biqowlihi almubadiri ee saydhsaydhinayay limaali xoolihiisa yasrifuu ku bixinayay fii kayri masaarifihi, meelihii lagu bixinayey meel aan ahayn markaa ku bixinayey. Waalmuflisi iyo kii mufliska ahaa ee kacay ee qaamoobay, huwa luqatan man saara maaluhu, waa ka maalkiisu noqday fuluusa naxaasiyo, yacnii uu noqday caantayna iyo markaa dhururiyo. Uma kunniya bihi, waxaa laga cabbiray ama lagaga kinaayooday can qilati almaali, xoolaha yaraanteeda oo cadima ama la'aantiisa. Wa sharcanna ashaksu aladii irtakabat duyuun, waa qofka ay daymanku isdul koreen oo walaa yafii maaluhu, xoolihiisu aanay oofinaynin, bidaynihi dayntiisa ow duyuunihi ama daymanka lagu leeyahay ee faraha badan. Waxaa sheekhu uhi raximah ullahu tacaala waalxajru, xajrinta iyo xayiriddu luqatan almancu, waxaa la yidhaha mancin iyo diidmu, oo caqliga xajri ayaa la yidhaahdaa, li'anna qofka wuxuu diidaa waxyaalaha aan u habboonayn ku dhiciddeeda ayuu diidaa. Wa sharcan xagga sharcigana waxaa la yidhaahdaa mancu tasarufi filmaal, waa qofka oo laga manciyo ku tagrifalkii xoolaha uu ku takrifalayey, mancin laga saaro iyo mamnuucidii xayiraad laga saaro ayaa la yidhaahdaa. Bikhilaafi tasarufi fii khayrihi, waxaa khilaafsan ayada ku tagrifalkii waxyaalaha aan xoola ahayn uu ku tagrifalayo, taa xayiraad laga saari maayo. Laakiin waxaan xayiraadda laga saaraya waxa weeye waa xagga xoolaha ku tasarufkoodii oo markaa bixin lahaa, iibin lahaa, iibsan lahaa, rogrogi lahaa, uu ku tasarufi lahaa ayaa laga xayirayaa. Ka talaaqi waxyaalaha tasarufka, yacnii bikhilaafi tasaruf fii khayrihi, maal waxaanay ku tasarufkiisa ayaa isagu khilaafsanoo laga mancin maayo, ka talaaqi sii furiinka oo kale, dihaar iyo iilaag iyo khuluci, qirashadii masala wax cuquubo markaa keenaya, cibaadaadkii yacnii maaliga ahaa Waxaasoo dhan markaa laga mancin maayo. Fa yanfudu waa ka fulayaa markaa min asafiihi qofkii safiiha ahaa ee wixiisa markaa aan hagaajsan karayn, hadduu furo, hadduu haweenaysi khulco, hadduu dihaaro, hadduu cuquubo keenayo qirto, waa ka fulayaa waxyaalahaasi. Waxaa la mida ka mufliska isagana caydhubay, waxaa la mida ka xanuunsanaya addoonka iyo sabiga iyo majnuunka iyo ayaanay markaa iyaga ka fulin. Wa jacala almusanifu, sheekhu wuxuu yeelay Abushujaac kitaabka qoray, alxajra calaa sittatin, lix ayuu yeelay. Macnaha lix inuu yahay ayuunbuu inoo sheegay. Lixdani waa kuwa ugu caansan, laakiin culimmada qaarkood ilaa 70 bay gaadhsiiyaan, laakiin lixdii ugu caansanaa keliya ayuunbuu inoo soo qaaday, waayo kitaabku waa kitaab mukhtasara, weliba waxyaalihii laga codsaday wa min xasri alkhisaali, wax kasta uu sheegaya inuu koobo u tiro u sheego si markaa loo xafido korka looga qabto ayuu markaa u koobkoobayaa. Fayanfudu min asabihi wajacala almusanifi alxajra calaa sittatin min alashkhaas, lix markaa ashkhaasta iyo shakhsiyada iyo dadka ka tirsan ayuu yeelay, ama ha labaadaan ama ha dhadigaadaan. Waayo asabiyi sabigii ayuu yeelay, calaa sittatin buu yeelay, asabiyi ayuu yeelay ka bedelo sabigii yar ama ha labaad ama ha dhadigaado. Markaa inta uu yar yahay ee aanu qaangaadhin xayiraad baa saaran. Xayiraaddaana qaadimo saarine sharciga ayaa saaray. Xayiraaddaasi waxay kaga kor noqonaysaa marka uu qaangaadho, le'anno markii horeba waxay ku saarantay sharcigoo qaadimo saarin, marka dambena qaadi inuu ka qaado uma baahna. Haddii uu isagoo markaa toosan qaangaadho oo maalkiisa iyo diintiisaba hagaajisanaya, dee waxa weeye wixiisii waa la wareegayaa. Markaa midi waa sabigii wixii lagu qaangaadhayeyna, dee waxaynu ku soo marray safiinatu najaagii ayaynu ku soo marray. Walmajnuuni midna waa majnuunkii iyo kii waallaa, isagana xajrigaa iyo xayiraaddaasi waxa ay fuulaysaa iyadoon qaadi yeelin. Haddii uu miyiirsadana xayiraaddaasi isagana way ka kor noqonaysaa. Qofkuna mar haddii uu waasho oo ficil iyo hadal toosan midnaba aanu lahayn, wixiisii ma hagaajisanayo, wixiisii xayiraaddaasaa markaa ka fuulaysa, weligiisa iyo mas-uulkiisa ayuu haynaya. Wasafiih midna waxa weeye qofka safiiha ah, isagaa inoo fasiro. Wa fasarahu lmusanifu, wuxuu ku fasiray biqowlihi almubadiri limaalihi, ee maalkiisa markaa israafka iyo tadbiirka iyo daadaadinta ku samaynayey, ey yasrifu fii kayri masaarifihi, meelihii sharcan ay ahayd inuu u iilo uu ku bixiyo meel aan ahayn markaa ka ku bixinaya ayaa safiih la yidhaahdaa. Oo minasaba oo bimacnaa khifo iyo fudayda ayay ka timi. Waxaana markaa xayiraaddaa saaraya qaadiga ayaa saaraya. Haddii isagoo markaa uu qaangaadho toosan kadibna markaa gadaal uu markaa ka qalqaaliyo wixiisa ka baabi'iyo, qaadiga ayaa dib u xayiraya. Haddii aan la xayirin, safiih muhmala baa la yidhaha, tasarufaadkiisu waa iska fulaan. Haddii intuu isagoo khayra rashiidina qaangaadho sharcan ayada iyadoon qaadiba aanu xayirin bay xayiraaddu saaran tahay, safiihan muhmalan baa la yidhaha, tasarufaadkiisu isagana ma socdaan oo waxa ka soo qaadmale waxa la yaaliya wuxuu sameeyo. Marka almubadir limaalihi, kii maalkiisa markaa saytiye, tabdiir iyo israaf waa isku macno, oo waxa weeye xoolaha oo markaa meelaan masaariftiisa in lagu bixiyo, meelaan la mahadinin adduunyo iyo aakhira toona, adduunyadana aan lagugu mahadinaynin, aakhirana aan ajriga helayn ood ku bixiso ayaa la yidhaahdaa. Culamada qaar baa waxay yidhahdeen tadbiirku waxaa la yidhaahday inuu qofku garan waayo xuquuqda lagu leeyahay halkay lahayd. Ee israafna waxa la ama sarfina waxaa la yidhaahdaa inuu garan waayo waxa lagu leeyahay intuu leegyahay. Markaa fii khayri masaari yasrif ay yasrif wuxuu ku bixin fii khayri masaarifihi, waa waxaa nafcigiisu aan u soo noqonaynay adduun iyo aakhira toona. Markaa yacni wixii xaaraantaabuu khamri buu ku cabbayaa, waa ku tumanayaa, yacnii sigaar iyo jaad buu ku cunayaa, waxa weeye masaarifdiisi meelaan ahayn buu ku bixinayaa.
Haddii uu markaa dee wix iskaga iibiibsanayo oo shay markaa 100 jooga uu 500 iska siisanayo oo wixiisii markaa nooca lafdeeda, iyaduna waa nooc mina tadbiir ka mida weeye. Wixii markaa iyada lafdeeda dee cunto iyo raashin markaas aan loo baahnayn, iyada lafdeeda dee nooc markaa mina tadbiir ayuunbay markaa noqonaysaa. Waalmuflis midna waa qofka mufliska ah ee kacay ee qaamoobay ama caydhoobay ayaa la yidhaahdaa. Dee muflisku muflisun fi dunya ama muflisun fi alaakhira, waxay kala yihiin qof adduunyadan ku caydha iyo qof aakhira ku caydha. Qofka aakhira ku caydha nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegayoo wuxuu uhi: atadruuna man ilmuflis? Qofka yacni caydha ma taqaanaan maalinta qiyaamaha? Waxa uhi: Allah warasuulu aclam. Wuxuu uhi: waa rajulun, dee ruuxii dumar ahaydna waa la mid, yaati yowma alqiyaamati lahu xajun wa salaatun wa siyaamun wa sakaatun. Waa qof imanaya maalinta qiyaamo isagoo xaj iyo salaad iyo soom iyo sake iyo acmaal badan wataa. Waxaa dareemaya waqad qatala haada wa shatama haada wa daraba haada wa akhada maala haada. Kan waa dilay, kan waa caayey, kan waa uleeyo, waa garaacay, kan xoolihiisii buu qaatay. Intaasina waa daba socotaa. Salaad badan iyo soom badan iyo xaj badan iyo sake badan iyo cibaado badanna waa wataa. Dabeed maalintaa dee wax lagu kala baxaa ma jira, ilaa in xilligii la kala baxaye, la qaanbaxayey ee adduunyo lagu kala qaanbaxayey isagaa la soo dhaafae. Waxa lagu kala baxaya waa salaaddiisana iyo sakadiisana iyo xajkiisana uu wata eh. Dabeetana xasanaadkiisii baa laga soo qaadaya, kuu dilay baa la siin, oo ku garaacay baa la siin, oo ku caayay baa la siin, oo ku xoolaha ka qaaday baa la siin. Haddii ay dhammaato buu yidhi, iyadoo weli dad u taagan yihiin oo xuquuqdooda ay harsan tahay, dembiyadii dadkaasaa la soo qaadaya, dushaa laga saarayaa. Dabeetana wuxuu soo baxayaa dembiile aan wax alliyaaliyo wuxuu wataa aanay jirin oo xasanaadi. Dabeetana naarta ayaa lagu tuurayaa. Markaa maalintii dirham iyo diinaartoona ma jiro, dulumaadka addoommada xasanaadka ayaa laga oofiyaa. Markaa kaasi waa ka caydha ah aakhiro. Kan adduunyadana waa kan sheekhu inoo sheegayo, huwa luqatan man saara maalu fuluusan. Fuluus waxaa la yidhaha alqiطca min alnaxaas ama nuxaas, waxyaalahan markaa lacagahan laga samaynayay naxaasta dee jaandiga ahayee sida gambadii iyo aynu garanayno, kuwaasaa markaa fuluusta la yidhaahdaa. Ilain lacagaha ayaa laba loo qaybiya, qaar waxaa la yidhaha naqdan bilistilaax, qaarna waxa la yidhaha naqdan bilkhilqa baa la odhan jiray. Xilligan dahabka iyo diinaarka dee lacag ahaanta loo isticmaali jiray, diinaarka dahabka iyo daraahimta fidada la isticmaali jiray, waa naqdan bilkhilqa iyo naqdan bilistilaax. Tan Ilaahay baa lacag ka dhigayoo waa macdanta qiimaha leh, oo dahabku hadduu lacag yahay iyo hadduu kuuskuusan yahay iyo hadduu qaab xulliya u samaysay, mid waliba Ilaahay baa qiimo u yeelay oo shayga aan qiimihiisu dhacaynin weeye. Waxna waa naqdan bilistilaax. Iminka dollarkaa dhakada weyn lehee Maraykanku leeyahe la jecel yahay, maanta hadduu Maraykan uu ka baxo oo mid dhaka yar uu dib ugu noqdo, halkaasaa markaa dabayshu kaga biligbiligsiinaysaayo wax alla wax lagu falayaa ma jiro, le'anna waa naqdan bilistilaax. Heshiiskaasumu lacag ku ahaaye, lafda warqadani waxay xambaarsan tahay ma jirto. Marka fuluustaasi waa dee lacagtiisi baa fuluusta iyo caantaynadaas iyo gambooyinka iyo naxaastaa noqotay weeye. Kaasaa la odhan jiray marka hore mufliska. Uma kunniya bi, waxaa lagaga kinaayooday. Ee kinaayaduna dee waa lafdi, culimada bayaanku markay keen dee waa lafdi la idlaaqay oo macnihiisa wixii ka laasimayay loola jeedo, macnihii asligaana iyadoo loola jeedi karo. Hadda yacni waxa lagaga cabirayna waa la odhan karaa. Uma kunniya bi ay cubira canhu, waxa lagaga cabiray muflis waxaa looga jeedaa uunoo looga cabiray can qilati almaali wa cadamihi, marka uu qofka xooluhu ka yaraadaan ama ka dhammaadaan ee cadamulmaal uu jira ama qilatulmaal uu jiraa, muflis qofkaa la yidhaahdaa. Wa sharcan, xagga sharcigana, ashaksu aladii waa qofka irtakabatu duyuun, daymanku ay isdulrasaysmeen ee daymanka badan lagu yeeshay, oo walaa yafii maaluhu bidaynihi aw duyuunihi, maalka iyo xoolaha uu hayaa Aanay kafaynaynin, oofinaynin, ku fillayn hal dayn haddii lagu leeyo qofkunu leeyahay, ama dayman fara badan oo dad badani leeyahay haddii lagu leeyahay, daynta ayaa ka badan xoolaha haya ayaan kafaynayn. Marka muflis waa kaa. Walmariid midna waa kii xanuunsanaya, almakhuufi calayhi min maradihi, xanuunkiisa looga baqanayey. Waalxajru calayhina wuxuu aday fii maa zaada calaa hulus, wixii saddex meelood oo meel ka kordhay. Wa huwa hulusaa tarika, waa tarikada saddex marka loo qaybiyo laba ahaan. Liajli xaqilwarahati baa loo xayiray. Haadaa idaa lam yakun, waa markaanu cala almariidi daynun ahayn. Fain kaana calayhi daynun haddii lagu leeya yastaqriqu tarikatahu, tarikadiisa markaa wada xafilaya, xujira calayhi fi hulusi iyo wamaa zaada calayhi, wixii ka kordhayba waa laga xayirayaa. Waxaa sheekhuu leeyahay walmariid ka kale isagana la xayiraya waa qofka xanuunsanaya ee weliba midka soo xanuunsanaya ma almakhuufi calayhi min maradihi, ee xanuunkaa looga cabsan, xanuun geeri iyo dhimasho keenaya oo loo dhinto qofka qaba weeye. Qof yaroo madax wareeraya ama calool yar soconaysa uun ma aha, ee waa qofka xanuun looga baqanaya, walmariid almakhuufi calayhi min maradi looga cabsanayey. Oo masalan xanuunno fara badan ayay dee xilligaa markaas culimmadu ay marad makhuufa ku tilmaami jireen oo halisahayo markaa qofka haddii uu ku yimaado dee loo ictibaarinayay markaa inuu qofkani halis ku sugan yahay. Dee waa sida markaa faaliga oo kale, yacnii waramyo ama xanuunno markaa dhinacyada ka soo bixi jiray, yacnii qofka oo dhiig markaa sanka laga furo, qofka oo calooshu markaa ay duusho oo ay kala joogsan weydo, qofka oo markaa faaligu ku bilaabo, qabsino, xumad markaa haysa, foosha dumarka iyo mandheerta oo ku hadha, ayaga lafdoodu waxa weeye waa xanuunna ayaa lagu tirinaya iyadana makhuufa oo qofku u dhiman karo oo dee xabaal qarkeedii yaallo. Waxa kaloo ay ayana ku tiriyaan qofku inuu gaadho xaalad yacnii la yaqiinsan yahay inuu dhimanayo. Dee qofkiiba dil baa lagu xukumay, halka tiirkii baa lagu sii wadaa, doon buu saaran yahay oo doontii baa la kacday oo markaa dee waa gebigeediba inuu markaa quusaabu ku siganaya. Dagaal baa markaa dee laysku hilboobay, daacuun baa ku dhaca. Xanuunnadaasoo kale qofku markuu qabo xanuun yacnii inuu u dhinto qarka uu saaran yahay buu ku sugan yahay, markaa isagana waa la xayirayaa. Haddaa walxajru calayhi, xayiraadda la saarayaa kaa fii maa zaada cala hulus, waa wixii ka kordha saddex meeloodoo meel xoolihiisa. Xoolihiisa saddex meelood marka loo qaybiyo, qofka xanuunnada noocaasa ku sugan hal meeloo hulusana waa laga xayirayaa, ee waxaa leeyahay laba hulusna waa laga xayirayaa, hulusna waa loo ogol yahay. Waxaana arrintaa ina tusinaya xadiidka saxiixa Sacad ibnu Abilwaqaas waa kii lahaa nebiga saas ayaa soo booqday caama xajatulwidaac, xanuun daran oo i helay awgeed ayuu ii soo booqday. Dabeetana waxaan uhi: yaa rasuula Allah, qad balaga bii min alwajaci maa taraa, xanuun dee waxaa haya waad arkaysayoo xanuunna daran bay hayaa. Wa ana duu maal, anna nin maalqabeenoo hanti badan ayaan leeyahay. Walaa yarisunii ilaa ibnatun, cid markaa ay dhaxlaysana macnaha oo dee faral leh oo markaa dee as oo yacni biyahaygaana ilaa ibnatu, inanun baa jira dhaxalkiisa, dad kalena way yeelanka, laakiin cid faral leh ama cidda iigu mudani waa inanta aan dhalay uun. Afa atasaddaqu bihuluhay maali, xoolahayga saddex meeloodow laba ma sadaqadaystaa? Nebigu wuxu uhi: laa, maya. Fa shatru, haddaba kala badh ma sadaqaystaa? Wuxuu idhi: maya. Wuxuu idhi: haddaba hulus ma sadaqaysaa? Wuxuu idhi: wahulusu kasiir, waa badan yahay ama waad sadaqaysan kartaa huluska, ayuu yidhi. Markaa nebigu waxa kaluu raaciyey inaad ka tagto dadka ku dhaxlaya ayagoo waxaysa ayaa kaaga khayr badan inaad ka tagto ayagoo caallaho caydhayo takafafuuna annaas, dadka gacmaha hoos dhiganaya. Markaa nebigu wuxuu oggolaaday ninkaa xanuunsanaya Sacad ibna Abilwaqaas keliya hantidiisa saddex meeloodoo meel mar hadduu xaaladdaa ku sugan yahay Inuu sadaqadaysan karo ama dardaarmi karo ama bixin karo, wixii ka badan se aan loo oggolayn mar hadduu xaaladdaa joogo. Inta aanay xaaladdaa kula gaadhin, adiga ayaa u xora hantidaada. Haddaad sadaqadaysanayso, haddaad cid siinayso, haddaad cid ku wareejinayso, aday kuu taallaa. Inkastoonay marnaba habboonayn qofku inuu wixiisa markaa u bixiyo si uu dadka dhaxalkiisana u seejiyo. Qofkuna hadduu meelahaasoo kale xaaladdaa markuu ku sugan yahay uu markaa xayf iyo cadaalad darro uu sameeyana, waxay ka mid tahay waxyaalaha khaatimoxumada tusiya. Dadka qaar baa xilligaa yacni doonay inay cid wax seejiyaan. Qofku waa inuu Ilaahay ku kalsoonaadaa. Ilaahay baa in Allaha qad actaa kulla dii xaqin xaqa, qof kastoo xaqle Ilaahay baa xaqiisa siiyey. Midaan dacabtiiyo midaana jeclaynba Ilaahay baa siiyey, u xukumay. Adigu intaad nooshahay haddaad waxaad kala baxaysa kala bax, saddex meeloodoo meelna waa lagu ogolaya aad saqayso, laakiin intaa kale ee halkaa xilligaa kula soo gaadhay, yacni cid baa Ilaahay siiye, ha ku xadgudbin. Haddaad ku xadgudubtana macnaheed waxay noqonaysaa inaad markaa khaatimo xumaysatada halis u tahay. Waalxajru calayhina fii maa zaada wuxuu aday calaa hulus, saddex meeloodoo meel wixii ka dheeraada. Wa huwa waxaa ka dheeraadka ah ee uu ka xayiran yahayna waa huluthaa tarika. Hantidan tarikadu waa waxaanuu ka tegey ee uu ka tegayo, saddex meelood laba ayuu ka xayiran yahay, meelna waa u furan tahay. Markaa huludka inuu ku tabarrucaa buu leeyahay. Dardaaranka uu ku dardaarmo huludkana waa la fulinaya, warasadu yaanay kaba raalli noqonine. Laakiin waxaa la yidhi waa haddaanu u dardaarmin cid dhaxalka ku leh. Hadduu huludka lafdiisii saddex meeloodoo meeshii hadduu u dardaarmo cid dhaxalkiisa wax ku leh, oo mase carruurtiisii mid ka mida, xaasaskiisii, waalidkii ayuu u dardaarmay, qofkii dhaxalkiina waa waxbuu ku leeyahay, taana waxaa lagama maarmaana inay warasada oggolaadaan, dadka dhaxalka kale inay oggolaadaan. Haddii ay diidaan oo yidhahdaan ma oggolin, ma soconayso, leanna qofna dhaxalkuu ku leeyahay. Nebiguna in Allaha qad actaa kulla dii xaqin xaqa falaa wasiyata liwaarith. Qof kastoo xaq le Ilaahay baa xaqiisii siiyey. Qof dhaxalka wax ku leh oo hantidii wax ka qaadanaya dardaaran male baa nebigu sala allah alay slam yidhi. Liajli xaqi lwarasa waxaan loo xayirayaa waxa weeye ee xayiraadda thuluth wixii ka badan loo saaray waa liajli xaqi lwarasa, dadkan dhaxlaya xaqooda loo xayiraya. Wuxuu udhi haadaa kaasi marka laga xayirayo qofka saddex meeloodoo meel wixii ka badan, saddex meeloodoo meelna loo oggol yahay een laga saarayn, waxa weeye idaa in lam yakun haddaanu hayn cala almariidi qofka xanuunsanaya daynun haddaan lagu lahayn. Fain kaana calayhi daynun, haddii dayn lagu leeya, yastaqriqu tarikatahu, wuxuu ka tegay oo dhan wada hafinaysa oo wada qaadanaysa, xujira calayhi fii hulusi wamaa zaada calayhi, huludka iyo wixii ka dheerada waa laga xayiraya. Markaa waxa weeye markan loo oggol yahay saddex meeloodoo meel inuu hantidiisa dardaarmo, labana uu ka xayiran yahay, waa marka aan qofka lagu lahayn dayn ka badan hantidan iyo tarikadan uu ka tegayo. Hadduu masalan $10,000 haysto ama kaba soo qaad 9,000 ayuu haystaa, haddii aan wax dayna lagu lahayn dee 3,000 ayuu xaqu leeyahay inuu dardaarmo ama bixiyo. Haddii dayntu aanay wada qarqinayninna, oo masalan 6,000 oo dayna baa lagu leeyahay, 6,000 marka la bixiyo huludka soo hadhay oo 1,000 ah baa loo oggol yahay inuu dardaarmo inta soo hadhay huludkeed. Haddiise 9,000 hayso, 9,000 lagu leeyahay, dhammaan hulud iyo huluhaan labadaba waa ka xayiran yihiin markaa, oo saddex meeloodoo meeshii loo oggolaana waa ka xayiran yahay, le'anno hantidan oo hadda hayo dee cid baa leh. Addaynu muqadamun calaa khayrihi. Waana masala ay shaaficiyadu markaa isku khilaafsan yihiinoo Ibnu Xajar Alhaytami iyobaa sidaa qaba, iyo culimo fara badan, Rimli oo kale waa labada shay ee qamaraynka la yidhaahdo, waxau isagu qabaa huludka inaan laga xayiraynin haba dayn mustaqriqa haba lagu lahaadee, leanna waxaa dhici karta daynta in lagaba daayaa dhici karta, waxaa dhici karta markaa qof kale inuu ka bixiyo ayaa markaa dhici karta, markaa laga xayiri maayo buu leeyahay.
Haddii markaa dee ay lagala dayn waayo, cid kale ka bixin weyda, markaasa tasarufkiisi uu noqonaya markaa mid aan ansixin. Waalcabdi aladii lam yu'dan lahu fi tijaara, midna waa addoonkii aan ganacsi loo fasaxin, falaa yasixu tasarufuhu, ma ansaxayo, bikayri idni sayidihi ma ansaxayo. Wa sakata almusanifu, wuxuu ka aamusay, can ashyaaa min alxajri buu ka aamusay, madkuuratin taasoo lagu sheegay fi lmutawalaati, kutubaa la dheereeyey. Minhaa waxaa ka mid ah alxajru cala almurtadi lixaqi lmuslimiina baa loo xayirayaa, wa minhaa waxaa ka mid ah alxajru cala alraahini lixaqi lmurtahini ayaa loo xayirayaa. Waxau sheekhu leeyahy walcabdi, addoonkii ayaa isaguna xajriga iyo xayiraaddu saaran tahay, alladii lam yu'dan lahu fi tijaara, ee aan loo idmin tijaaro iyo ganacsi aanu sayidkiisii lahaa u idmin, isagana xayiraad baa saaran xagga xoolaha, ma ansaxayo tasarruf aanu sayidkiisu u idmin, ma ansaxayo. Oo falaa yasixu tasarufu, ma ansaxayo, bikayri idni sayidihi, sayidkiisa idankiisa la'aantii tasarufkiisu ma ansaxayo. Waxaana loo qaybiyaa tasarufaadka addoonka saddex qaybood. Waxaa la dhahaa qismun yasixu biidni sayidihi, qaybi waxay ku ansaxdaa sayidka idankiisa oo waa mucaamalaadka. Wa qismun yasixu walow bikayri idni sayidihi, sayidba yuu idmina way ansaxaysaa, waxa weeyaan waa cibaadaadka. Wa qismun laa yasixu walow biidni sayidihi, qaybna ma ansaxda sayidka wax la idmee, waa wixii wilaayiya mas-uuliyad iyo xil la yidhaahdo, taa ma ansaxaysa xataa sayidkiisu hadduu idmo. Falaa yasixu tasarruf bikayri idni sayidihi. Wa sakata almusanifu, sheekhu wuxuu ka aamusay, can ashyaa min alxajri ayuu ka aamusay, madkuuratin fi lmutawalaati, oo kutubaha la dhaadheereeye lagu sheegay. Minhaa waxaa ka mida alxajru cala almurtadi, qofka ridoobay waa la xayirayaa. Dariskeenna qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست، وضع في ثوبك الإحسان، لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.